Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aada iga dheeganaysaanna waa barteenii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Intaa kadib walaalayaal, telefoonkan waa dhibayaa. Sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Haddii uu yahay muuqaalka ninkii kugu horreeyay daawade, subscribe saar janaalka, gambaleelka furo si aad u noqotid qofka ugu horreeya muuqaaladeedu soo gaaraan. Allaanu mahad celinayna, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib waa qisadii ninkii labada gabdhood ahay oo muuqaalka iska duubay, qaybtii ugu dambeysay, waa gabagabadii. Ninkiiyo reerkii keenay Yurub, kadibna intuu lambaradoodii iyo waxoodii usoo dhiciyey iyo deganaanshahoodii iyo waxoodii inta usoo qaaday, ilaa markaasaaba baasaboorka la siiyey, deganaanshahay wax usoo qaaday, buu dhag buu dib usoo ceshay. Gabadhii oo walac walaca walaca, gabadhii oo walaca labana haysata buu diyaaradda la raacay. Socoyo Dubai buu geeyo, kasii dhaqaajiyo, meel kaluu sii mariyo, Soomaaliya uu geeyo. Allahu akbar, diyaaraddii Soomaaliya waxaynu ka degaynaa magaalo Heblaayo, waa magaaladay ku dhalatay, belab ku degtay. Waa la wadaa. Marka hadduu magaaladii geeyey, dadkii waa la yaabay. Gabadhii iyo telefoon buu diray, taxi, war waa imi. Meeshii baa waxaa ka dhar ka raacay in la soo dhaweeyo gabadhii hadda tagtay inuu isla dib u soo celiyo. Reerkii yaab, magaaladii o dhan janna kabood. Qoftii janna kaboodka ahayd wuxuu bilaabay inuu habeenna kaa seexdo, habeenna kan seexdo. Gurigii buu u habeeyey, wuxuu yidhi bartaadaasaad joogaysaa. Gabadhii labadiiba muuqaaladii buu keenay, tanna muuqaaladii laga duubay buu soo dhigay meesha. Adigu sooma duubin? Ha, waa isu keenay labadii gabdhood. Wuxuu yidhi adigu soo muuqaalada ma duubin? Ha. Kana soo adigu ma duubin? Ha. Adigu muuqaaladaa ma haysaa? May. Adiguna ma haysaa? May. Itus buu yidhi mobilkaaga. Gabadhan si gaaruu marka mobilka uga qaaday markii hore. Mobilka wuu arkay in uu ugu jiro, uu ka tirtiray recycle binka, waa ka daba tegay, haddana wuu sii tirtiray. Finish. Gmailadii lahayd iyo waxeedii buu baarbaaray, waa tuuray bay tiri. Calaa kulli xaal wuu isu keenay, wuxuu yidhi muuqaalkan adigu soo ma duubin? Kana soo adigu ma duubin? Haa. Qoftan buu yidhi waa xaaskaygii, waa caruurtayda hooyadood. Waxaanu isku guursanay macnaha xilli xaaladdu adag tahay, maantana waa kan, adiguna waxaa tahay marwadeydii, waa inaad u cistaa sida waalidka hooyada oo kale, waa inaad u cistaa, waa inaadan hadal dambe iyo wax dambe iyo xumaan dambe kaaga imaan. Muuqaalkan anigaa haya, aniguna waa tirtirayaa, laakiin ogaada muuqaalkan aad faafinaysid ama duubtay waa ilmahan yaryarka ah, sumcadoodii, magacoodii, sharafkoodii baad ku baabi'inaysaa. Adiguna kaad iyada ka duubtay waa lamid. Midii hadal iyo muran ka yimaado baana tegaysaa. Mid baa geysay debed kana yeeshay, adigu waxaad ugu faanaysay debed baa la geyso, maha waa joogta. Haddaba alaabtii isagaa haysta. Wuxuu la joogay bil. Gabadha wuxuu u tegay hooyadeed iyo aabaheed. Aabaheed buu gaar ula hadlay, wuxuu yidhi adeer, gabadhan waa soo ceshay, wadankan ku soo ceshay, Gurigaasaan gaday baana rabaa inay degto. Intaa yaroo habeentiisa u dhiman kadib way degaysaa. Ilmaheedana halkaasi ku haysanaysaa. Odaygiibuu qaabkaas u sheegay. Odaygii qaabkii uu u sheegay waa ku qancay. Wuxuu yidhi waayahay dee maandhow, anugu wixii aad adigu ugu talisay baa gabadhii iyo caruurtii iyo islaantii iyo wuu u sheegay. Wuxuu yidhi ninkan go'aan buu soo gaaray, khalaas inay dalka joogto. Ninkani wuu duulay, bilya bar buu joogay, wuu tegey. Fiisadii, baasbooradii iyo wixii iyo kulliba wuu kala tegey, dib buu u noqday. Macnaha baasbooradii baan ka wadaa, fiisa maaha, deganaanshihii wixii dhan buu kala tegey. Xariifkan fiisuu u dalbay in ay ma garanaysaay soo maraan macnaha Soomaaliya. Dee ma aqaan anugu hadda inaan meesha qeexa ma doonayo, aan fahansanahay anugu qisada, laakiin ma doonayo macnaha sheekada ma doonayo. Marka dadka Soomaalida systemkay sameeyaan inaan social media ka sheego oo hadhow dadkeena Soomaaliyeed ay dhibaata uga timaado ma doonayo. Laakiin ninkani markii hore fiisu u dalbay ay ku baxeen 3 bilooda. Xariifkan isagoo bartiisa jooga buu mar walba wuxuu sameynayay inuu isaga sii maaragta, waa sii joogaynaa camal, waa sii joogaynaa camal uu sameeyo. Gabadhii 7 bilood oo uur ah markay ahayd, ilaa maalmihiiba walac bay ahayd, 7 bilood uuna ogaa markuu soo tegayey in ay uur leedahay. Waa cuslaaday, kanaanahay waa ku kaxaynayaa buusan oran, xaggaan ku marinayaa buusan oran midna. Gabadhii way iska degtay, dar Ilaahay bay u degtay. Gabadhii waxay noqotay in ay isu yimaadaan, isu soo hiloobaan, walaalo camal noqdaan. Tanina ay u aragto walaasheed, tanina u aragto gabaray waalidu tahay camal. Dadkii o dhan waa la yaabeen, janna ka booday, balaayooy, magacyaa loo baxbaxshay. Gabadhii waa iska sabartay iyadana. Xariifkan jag buu soo yiri. Jag markuu soo yiri waa yimi, wuxuu yidhi waa imanaya. Wuxuu u imaanaya cid uma sheegin, cirkaasu ka soo dhacay, dig waa yimi. Dhowr habeen markuu joogay, gabadhan waa 7 bilood iyo ahay iyo siyaado. Markuu arkay caloosheedu inay xoogaa weyn tahay, xaaskiisi weyneed buu u tegey. Wuxuu yidhi dhegeyso, caruurtaani waxay leeyihiin sharci wadankaasa, ilmahan yar inuu halkan ku dhasho ma doonayo. Iyadu ma oga, adaan kuu hor sheegay oo wallaahaya intuu u xilo dalaaqay labadiinuba igu furantihiin inaysan ogeyn, laakiin waxaan u imi ilmahan inay wadankaa kusoo dhasho, xaggaana aan geeyo. Ilmaha markay dhasho oo muddo dhowr bilooda joogteen inaan dib soo cesho, go'aankayga weeye. Adiguna saasaad ku niyad samaanaysaa. Maxay kula tahay? Anigu ma rabo oo ma doonayo ilmo anigu aan dhalay inay qurbo joogaan buu yidhi, hadafkayga ah. Laakiin ilmuhu inuu halkaa kusoo dhasho oo sharci halkaas helo baan doonayaa. Waxayna maqnaan doonaan inta sharciyadiisu wax usoo dhacayaan ilmaha yarka ah oo wixiisa iyo baasaboorkiisa wax loo habaynayo. Gabadhii dee awalba wax kamay diideynin oo isku afkarteen. Tii buu yimi habeenkeedii. Waxay moodeysaa inuu ninkani deg deg iska soo laabtay, naag xaamila ah, qaati bilaahi taagan. Wuxuu yidhi dhegeyso, gurigan sidiisu ahaanaya, waad sii xiraysaa adigii carruurtii, anigu waa baxaynaa. Xaggee? Wadankii baan aadaynaa. Yaa maba filanaynba, ilmuhu naxdin farxad inuu fag ka soo dhaho bay ku dhowdaa. Beloo dhan baa qoftan lagu akhriyey, balaayo iyo ba'as inaad ku dhegtid bay ahayd, wadanka inaad ka yeeshid ma ahayn, dalxiis inaad ka yeeshid ma ahayn, kan ma ahayn. Balaayo qurbaha ka timi iyo warkan iyo saxaafadan iyo balaayadan iyo midbaasaa lagu sameeyey. Qoftii reer baadiyaha ahayd qurba joog bay noqotay iyadoo barteeda joogta.
Dhowrkii bilooday joogtay bay waxay tahay qof maaragtay baxara. Si kasta xaaja ha ahaatee, gabadhii diyaar bay tiri. Qoftan inay laacibad noqotay ma oga. Sidii bay ku baxeen, wadankii bay sii mareen, adugu howlahooda dhammaysteen, dhowr maalmood bay ku qaadatay, kadibna waa baxeen. Waxay tageen wadankii ay deganaayeen, gurigiisii baa la tegey, caruurta gurigoodii baa la geeyey, gabadhii oo xaamilo ah dhakhtarkii baa la geeyey. Allah, gaaladu gabadhu markay ur leedahay dhib badanaa, 15 ballamood oo isdaba taal, ballan hebel, ballan hebel, umulisa, kuwa umusha qaabilsan, kuwa ilmaha qaabilsan, waa la miisaamayaa, waa la babababa dhadhadhadhadha. Naftii baa loo keenay gabadhii. War gaala dhib badanaa, maxay iga rabaan? Bal inta qaati bila. Gabadhi waa cuslaatay, ilmuhuna aad buu u weynaayo. Qolada diyaaradda xataa bay ku sigatay inay reebaan gabadhii. Bil iyo xoogaa markay joogtay bay umushay. Gabadhii waxay dhashay gabar bay dhashay. Markii ay gabar dhashay mudday joogeen, hal sano bay wadankii joogeen. Isagu intii ay joogeen halkaas sano wuu joogay. Maalinkii dambe wuxuu yidhi waa baxaynaa. Qoftii ilbaxday, laacibad bay noqotay, dad badanna way aragtay, Soomaali kale balaayo kuwo ku buuxsha. Gabadhii la celiyey miyaa? Haa, warkeeda waa la hayaa, qaraaba qansax balaayo. Gabadhu inay jannadii dhex fadhido bay isu qabtaa. Waxay tiri hal ma kuu sheegaa niyo, ta socota maahi, ta baxaysana maahi, aniga allahaa hadduu alla yahay adeer iga wareeg, mise waxaa rabtaa inaan qolyaha u tago oo bannaan layna kala mariyo, adeer raalli noqo bay tiri. Geesay yeelatay. Ilaa gabadha markii hore gabar iska waxa iska miskiin geesay ku yeelatay. Qoftii uu kala soo bilaabay alif gurigii walaalaheediyaa iska degano ku kala baxa. Aro anigu ma soo socdo bay hooyadeed ku tiri, mana tegayo Soomaaliyana uma socdo, wallaahi bilaahi tallaahi isagaan xiraya inaan meel u dhaqaaqin. Adigo calaa iyo kulli xaal gabadhii waa diiday inay noqoto. Si kasta wuu yeelay, way ka diiday, way baqday. Marka balaayo dadkan kuu sheekeeya kaa sheekeeya hala sheekaysan baa jira, qolyaa wax ku akhriyey gabadhii. Ninkii qolyahan gaalada bay u tagtay, waxay ka samaysay, way dacweysay. Waxay tiri wuxuu rabaa inuu xoog nagu kaxeeyo iyo sheeko noocaasa iyo Soomaaliya balaayo, been iyo run iyo waxba isku qastay. Soo dhawow baa la yidhi, gacmo furan. See rabtaa? Ma isagaan guriga kaaga kaxaynaa oo adaa guriga ku haysanaya, mise meel baan dejinaa? Maya baa la yidhi, inaan ku kaxayno raalli ma ka tahay? Haa. Waabaa la kaxeeyey gabadhii, ninkii waa laga kaxeeyey. Gabadhii meel baa la geeyey, siyaasadaha gaaladay ka mid tahay. Meel baa la geeyey, 3 caruuray haysataa. Qof waddan kala taqaan maaha, qof baratay maaha, luuqadda Ingiliishka oo aada u soo baratay oo qof macnaha aada u taqaan ah uunbay garan, laakiin luuqadda waddankan looga hadla xataa ma taqaan. Markaa ay joogto Ingiliishkaasay waxay ku tahay khatar. Balse waa qof gaari ku qaad, gaari ku gee, ke ballan weligeed ballan iskeed aan u tegin in iyada la geeyo maahane, iyada iyo ilmaha toona. Meel baa la geeyey, guri baa la dejiyey, waxaa la yidhi halkaa joog. Biilkeeda kaarkeeda loo dhiibay, biilkaa loogu shubay. Waxaa la yidhi ma taqaannaa deber wiil hebel wuxuu ku leeyahay ballan tuulaa la geeyey, magaalo heblaayo, 3 bas baa la kala bedelanaya, waana inay kasoo gaartaa ilmaha kaleeto oo iskuulka caruurta jooga, iskuulla maaha, meesha xanaanada ah jooga, waa inay kasoo gaartaa. Kana ballan buu leeyahay, waa inay ballanta geysaa. Bas raac, mid kale raac, bedelo.
Tiyo labada indhood god ka soo jeedaan baa iyadoo haad iyo warfa bay timaadaa, meel allaale iyo meel ay iska qabato. Reerkoodiina wax allaale iyo waxay afka ku kala qaadaan dad loo qabay ahaayeen. Ninkii markii sheekadaasi ku dhacday neerfoos buu noqday, wixii uu ka baqaayey baa ku dhacay. Nin reer toosan haystuu ahaa, waali buu ku dhowaaday. Gabadhii hal sano bay waxay ahayd ka maqnayd oo laa ilaa haad iyo warfahayd. Habrihii cajiibka ahaa oo iyada qaabilsanaa baa mid u yeertay, waxay tiri waxaa noo soo baxday inaadan ilmahan ku fillayn, waa shaqadooda ee moogta, dhakhtar baa u baahan tahay, buuq baa kugu furan, sibaad u buuqsan tahay, ninkii baad ka fekeraysaa, feker baa kugu jira, ilmihii baa buuqu kugu batay, ilma caawin baad u baahan tahay. Magaalada ay joogto iyadu markaa waxaa degan, meeshaa la geeyey waa tuulo, waxaa degan 5 qoys oo Soomaaliya baa degan. Caruurta markay meel geyso waxay tagtaa meel bay tagtaa, iskuula bay tagtaa. Iskuul maaha, iyadaa iskeed waxay u tagtaa meelaha dadka luuqadda laga caawiyo bay tagtaa oo iskeed u tagtaa si ay luuqadan u fahanto. Iyada laftigeedu qof sahlan maaha, qof firfircoon. Meeshaasay tagtaa. Soomaaliday isku barteen marka, islaamihii Soomaalida, gabar Soomaaliya oo inta saasoo kale ninkeedii looga soo waday, kadib markii meeshaan la keenay islaamahan ay ku bilaabeen istaji. Hadda waa qof degan maanta dhan adoo iska caadi laba weligaa ma aragtay Soomaalidu dhaqan ay taqaan baa jirta qaarkood, ma aha Soomaalida dhan, laakiin Soomaalida garbinta ma taqaan. Laba qof baa isdiriraya, labada qof oo isdirira mid baa soo fakfakanaya, midna waa taagan yahay. Qof baa marka wuxuu soo aadayaa kii taagnaa buu leeyahay, saaxiib dagaalka joojiyo, iska daa, isdeji adeer, dee anigu waa deganahaye, orod kaa soo ordayay qabadee, aniga maxaad igu imaanaysaa inan gumeedsanida, aniga ha ii imana, kaas qabo, ninkaa soo fakfakanaya, anigu miyaa fakfakanaya, waa taagnahay be. Macnaha hiilaa la dhahaa, iska ilaaliya qofkaas oo kale, waa hiilo. Wuxuu samaynayaa qofkii oo taagan buu u tegaya, wuxuu leeyahay saaxiib maya, rabsha isdejiyo, ma garanaysa, laakiin kii soo fakanaya qaban mayo. Gaaladu waa nooca. Marka gabadhii oo iska degin bay leeyihiin buuq baa kugu furan, iyadaa qaylo lagu furay, buuq lagu furaya, isla hadal baa la gelinaya. Islaamo noocaasoo u tababaran baa jira. Kadibna dhakhtar baa loo diray. Gabar baa marka la yidhi gabadhan noocay noocaasay ahayd, 4 caruuray wadatay, 5 mise 4, raalliga ahaada makasow hadda ma garanaya tahay, waa iluusanahay sheekaday ka mid tahay, laakiin si fiican uma garanaya. 4 bay wadatay mise 5, inaan fiiriyona xoogaa maarta wax weyn maaha, waa 4 ama 5 bay wadatay. Ninkeedi baa saasoo kale looga soo kaxay caruurtii. Kadibna gabadhii waxaa la yidhi buuq baa kugu furan, buuq baa kugu furan, cunug yar baa wuxuu ka noqday qalqaali, buuq baa kugu furan, sidii loo lahaa loo lahaa loo lahaa. Gabadhii waa joogtaa, ilmihii laga qaaday, iyadiina irbad baa taa la eego, tii geelaa baa lagu aaminsiiyey, oxo baa la qabadsiiyey. Qoftan waa qof caqli badan oo fuurba ah. Sheekadaasay aragtay, gabadhaasay aragtay, iyadiina tallaalan ogsada la qabadsiiyey. Gabdhihii Soomaalida baa uga sheekeeyey. Gabar baa waxay ku tiri sheekadii uga sheekaysay, dhag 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 dhag, mid kalaa uga sheekaysay dhag. Waxay aragtay dariiqii inay ku taagan tahay. Ninkii bay la hadashay oo isaguna aan mana dhiiman hadeerna ma noolaa, xaaladiisu adag tahay, bay la hadashay oo Soomaaliya inta aaday niyadda kusoo degsaday soo laabtay oo markaa jooga bay la hadashay. Halo hebelow, Waa heblaaye, see tahay? Calaayi kulli xaal waxay u sheegtay inay xaalku caadi yahay, waxna aysan u qabin. Waxay tiri noo imow oo ilmaha gacantaydaa lagala bixi rabaa, waa layga qaadi rabaa, ii imow. Yaa ilmaha waa layga qaadi rabaa. Sabab anigiibay waxay hadda igu bilaabeen in ay yidhaahdaan buuq baa kugu furan, isdeji. Sheeko noocaasay igu bilaabeen. Gabar Soomaaliya oo dariiqaa martayna waa arkay, dhag dhag dhag, dhowr habeen buu la sheekaysanayay. Maalinkii dambe waa yimi, waa rartayo meeshii uu deganaa iyo qoladii wax siinaysay iyo kulliba waa ka kaxaystay. Gurigeedii ay ka soo guurtay buu dejiyey, adareyskii buu usoo wareejiyey, meeshii ugu soo wareejiyey. Dood iyo hadal iyo maxaa u wareejisay, waa heshiinay dee. Iyadii waxay tiri waa la heshiiyey, waa ninkaygii, wakaa, waa nin shaqaysta, waa nin ganacsada ah, waa nin aada lacag u haysta, waa nin aan ma garanaysa. Awalba dhaqaalaha ay siinayaan, dhaqaalaha biilka isagaa laga qaadi jiray, maxaan macno lahaynoo maalaa yacni. Tan kale waxaa jira reerkoodii iyada gabadha waxaa buuqa ku furaya oo iyada laftigeeda xoogaa ay u qasmatay. Waxaa ka mid ah intii ay halkaa joogtay reerkoodii lacagtii durduurtaha ay qaadan jireen iyo wixii oo dhan daaqaday ka baxday. Odaygii aabbaheed ahaana uu la hadlay, adeerow ma garanaysaa, waa u tegey, caadi buu ula hadlay, si kastuu ula hadlay, waxba waa qancin waaye. Odaygii iyo islaantii uu u gargaaray oo ma garanaysaa, xataa gurigiisii markuu tegey caruurtii walaalaheed ahaa oo qaar degan yihiin buu ugu tegey, iyagoo ay ka tageen ciyaalkii oo naagtii ka tagtay buu ugu tegey, lama hadlin. Laakiin odayga iyo islaantaasi waxba waa u qaban waayeen, noo jixin jixin, waxba waa u qaban waayeen. Bimacnaa gabadhii waa la hadli waayeen, waa u caqli celin waayeen. Macnaha in badan buu kala hadlay, gabadhani cidlay kusoo dhici doontaa, ilmaha waa laga qaadan doonaa, iyadoo waalan baad arki doontaan, idinkana aan wax idinku ol, nafteedana aan wax ugu ol. Ee gabadha hadda la hadla, war gabadha la hadla. Soomaaliya qolyaa iyagana u joogo oo wax u waramaya iyo waxa ay u sheegto iyadu oo ay qaadanayaan. Weji badan odaygii iyo habartii awalba uma diyaarsanayn, laakiin uu keenay. Gurigii bay yimaadeen, waxoodii buu u dhandhameeyey. Calaa iyo kulli xaal iskuulkii kale buu geeyey. Magaaladaas waa kasoo dhammaadeen. Qolyihii waa ka daba yimaadeen, iyadii baa lala hadlay, waraysi baa lagala dhammaan waayey. War ninkaygaan rabaa oo jeclahay oo doonaya, ilmahaygu aabbahooday rabaan, isagu waa nagu qanacsan yahay, maxaa dhacay? Gabadhii cagta cagta loo saaray, cagta baa cagta loo saaray. Ballan baa u taal gabadhii, ballan baa u taal. Magaceedii maaragtaa buu yidhi, kiiskan adigaa galay, anigu noloshaada waa ku fillahay, waxaan kama rajo qabo xoolahan iyo waxaan aniga ganacsiga aan haysto, iyaga cashuur bay iga qaadaan fooqal caqli ah. Intaydaan anoo inta gacanta ku qaato dalkii la aado isagagana taga baa la qaatay, ubadkaanna ka kaxaysta meesha. Ballan baa naftii kuu keentay, waadna xanuunsan tahay oo uur bay yeelatay, xaaladdu waa ku adagtay. Walaalay, adaa lafahaagii u tabcaansan, lugaha ka bararay, meeshaan aynu isaga kaxaysano ubadka. Gabadhii lagu kaxeeyey, macnaha markii ay dhowrka bilood joogtay, muddo yar Yurub barafkeedii aad aragtay laga dafay oo sida tuuganimada lagu kaxeeyey, markan iyadii baa waxay diyaar u tahay in la wado, sababtoo ah la dayn waa. Macnaha haddii uu ninkaasi ahaan lahaa nin aan isaga dhaqaala soo gelin oo magaranaysa, waa horaa laga dafi lahaa, laakiin isagii baa dhaqaalaha Ubadkiisa iyo reerkiisa iyo ku filan oo magaranaysa, waa nin isagii isku filan oo isagii cashuur fooqal caqliga bixiya oo aan waxba iyaga uga baahnayn oo reerkiisa ku filan iyo ubadkiisa oo la arko. Awalan lacagta ay ka qaadi jireen ee dee way ogaayeen gabadhan aan wax ogeyn. Intaasaa loo soo mari waayey, laakiin su'aal baa nafta lagaga qaaday. Waa loo yeeraa, laba habrood baa u yeera. Miyuu ku hanjabay? Wuxuu kale waa ku dilayaa haddii maaragtay aad magaranaysa. See ku ogolaatay, see ugu qanacday mar labaad inaa usoo noqotid? Saasaad sheegtay, ilaa belo iyo ba'as iyadaa sheegtay, ma ogtay? Wixii ay sheegtay oo dhanna waa qoran yihiin, wixii ay sheegtay baa u qoranoo horyaal. Saasaa nagu tiri, saasaa tiri, saasaa tiri, saasaa tiri, khatar buu nagu yahay. Iyadu marka Ilaahay qadartiis ilmaha wax kama sheegin, iyada uun baa iska hadlaysay berigii. Ilaahay baana ugu toosiyey. Hadday odhan lahayd anigii ilmaha khatar buu nagu yahay, ilmaha ninkaasi ilma saareen. Go'aan waxay ku gaareen inay tagaan oo uu gabadhii celiyo buu go'aan ku gaaray. Gabadhii oo raalli iyo nuska ah, sina u tabcaansan, markaasuu wuxuu yidhi carruurtaana waaweyn baynu soo celin doonaaye, ilmahan xataa meeshaan dhakhtarka fiican aa ku dheshid, dhowrka biloodoo kuu harayna joog. Iyadii baa tiri joogi maayo, bila Allah ku sallidee, anaaba taydii u buuqsana, buuq aanan qabin bay igu fureen, haddaanba buuqsana, war meesha iga wad. Maxay ku caymatay? Luuqadda Ingiliishkay taqaanay oo meel walba bas ha raacdo, gaari kale ha raacdo, xagga ha ka islaamaha waxay kula hadlaysaa luuqadda English, English, English. Waxay ahayd qof aada u khatar u ah oo luuqadda Englishka si fiican u baratay bay ahayd. Marka wixii bay intaasay awalla ku badbaaday. Qof aan waxba garanayn oo aan luuqadna aqoon waxna aqoon, habrahaas qof turjumaana inta loo qabto, turjumaanaduna qayb baa turjumaan isaga qoran tahay oo 50% bay luuqadda ka yaqaaniin, 50na ma yaqaanaan. Markaasay daaqadda dadka kala baxaan, moogta, mana oranayaan qalad bay kuu turjumayaan, mana oranayaan ma garanaysaa waxbaan u malaynayaa inaan qalday, ma oran karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa dhacda qof turjumaana inta loo yeero, qof Soomaaliya laga yaabaa inuu ka shaqeeyo meesha cusbitaallada oo kale ka dhacdaa, qof dhakhtara baa jooga, markaasaa qof waayeela la geynaya, waa loo turjumaya. Kii turjumaanka ahaa dhakhtarkaa wuxuu fahmayaa turjumaankana inuusan wax saxa turjumayn. Markaas waxaa laga yaabaa qof Soomaaliya uu garanaya inuu yidhahdo hebel kaalay nacaawi, kiyo koolka ku jira inuu kani la hadlo oo yidhahdo haye adeer, haye hooyo, ama islaan hadday tahay, hadday dhalinyaro tahay, haye walaal, maxaa sidaa isaa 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 xaggee baba. Kiina waa ku jiraa, lacag buuna qaadanayaa. Halkaa maxaa ka dareemaysaa? Haaf inuu yahay kala bar warqadii turjumaannimadana qaatay, lacagna beenana ku qaadanayo kaasoo kaleeto. Laakiin iyadu iyada afkeeda isku dabaraysay, ku ciilbaxaysay. Si kasta ha ahaatee waxay tiri niyo waa arkay wax badanna, waa akhriyey wadankanna, waa arkaa, ma rabo dunida waxaan ugu jeclay adduunkoo dhan, noloshayda waxaanan siisanayn tan yiriista ahaan dhalay, iskaba daaba kuwa kale intaan la gaarin, tan maaragtaa baanan dunida siisanayn. War meesha iga wadniyo ama adiga lagu qabsanaya. Qolyihii oo haysta oo u yeeraya, laakiin haysasho dhaba aan ahayn, ee marba ballan u dhigta buu u soo jaray midaan laalaab lahayn. Soomaaliya waa la duulay, Soomaaliya ka dejiyey. Soomaaliya waa tegi jiray, caruurtiisa ubadkiisu dhex tegi jiray, oo markaasu wuxuu bilaabay caruurta iyo reerka inuu celiyo. Markuu caruurta iyo reerka celiyo wuxuu bilaabay inuu ganacsiga iyo heerarka kala duwan oo ganacsiga inuu dhex galo. Marka oo awal si uusan ugu dhex jirin markii hore xoogaa maarata wax yar, laakiin markan inuu bal ganacsiga iyo meelaan cashuur cidi ka rabin dhaqaalihiisa oo dhan siduu kula soo bixi lahaa buu ku fekeray. Dib buu u baxay, waa tegey.
Iyagoo doonay warqad ballanaa usoo dhacda, dhakalow halkaas albaabka qalqaw dhishow, warqad baa soo dhacday, waa furaa, ballan xilligaa iyo xilligaa. Muxuu sameeyey mataqaan? Farsamadii adduunkuu sameeyey. Waa nin waddanka wax badan joogay, kaarta aan isaga dhibaataba uga imaan. Nin saaxiibkiisa oo baabuur uu leeyahay wada oo shaqaysta oo guri degan, laba qol iyo degan, buu yidhi: "Ina adeer gacaliye, alaabta gurigaasaynu ku wareejinaynaa, gurigaasaynu geynaynaa, adiguna kanaad imaanaysaa, kaagaasna waad iska seexanaysaa haddaad doontid. Adiga marka hal arrin uun, ciyaalka adreeskooda iyo gabadha halkaasaan ku wareejinaynaa, de wixii warqad kusoo furaha yahay, adiguna ama kan ima un kan warkaygaan iska joogayaa," buu yidhi. Adreeskii wareejin. Qolyihii gaalada ahaa ballan bay damcaan inay soo diraan, mise qofka adreeskiisa wuu ka wareegay, meel cusub, guri kale, qof kaleyba dulsaar ku yihiin. Ballantii buu u keenaa, kiibaa la hadla ballantii. Markuu la hadlay buu yidhi: "Maba joogaanba dalka." Ninkeedii weeye moogta. Warqadaa loo keenay markay ballantii 24 saac ka dhinayd buu wacay. Wuxuu yidhi: "Maba joogaan dalka," ilaa wuu garanayaa kuwii socialka inay yihiin. "Ma joogaan dalka," buu yidhi, "way maqan yihiin dadkaasi, way tageen." Isagii baa lambarkiisii laga soo wacay iyadoo la weydiinayo xariifkan inuu wixiisa iyo rartuu rabaa. Dukaankii uu lahaa, dukaan buu lahaa, dukaankii mid Soomaaliya rabaa inuu ku wareejiyo. Heshiiskii wax yarba uga dhiman, laakiin waa ku heshiiyeen. Isaga laftigiisu inuu wareeguu rabaa. Baaba la soo wacay: "Hebel soo maahaa? Caruurtii iyo xaaskii iyo meeye?" Afcad wuxuu yidhi: "Aniga waa iga guureen, xaafad kaley u guurtay iyadii ilmaheedii, laakiin sida anigu aan maqlay oo isoo gaartay dalka inay ka baxday baan ogay. Xaggee aaday maqaan?" Waa isla isagii markii horena la hadlay. Gaaladii saas isugu dhex wareegtay, toos baa isagii loogu yimi. Inaan kula kulanaa rabnaa. Waa lala kulmay, waa u tegey. Meede carruurtii way iga wareegeen buu yidhi, muddada noocaa iyo noocaasay iga tageen, halkaasay maaragtay, hadeerna dee waxayba maqan yihiinba 3 bilood meelahaas sida aan warka ku hayo. Maxaa lagu samayn karaa? Malakamood guri faaruqa ma isagay kaxaysanayaan? Ilaa qofkii islaantii iyo caruurtii la tagtay waxba kuma samayn karaan, ma xiri karaan, waxba kuma samayn karaan, waxba ma oran karaan. Ma noo sheegi kartaa meelay aadeen? Kolba dalka inay ka baxeen baan maqlay, laakiin idinma oran karo meel heblaayay aadi karaan, meel bay aadeen ma oran karo, sababtoo ah anigu waaba iga tagtayba, ilmaheedana way kaxaysatay. Siday shalay u kaxaysatay oo magaalo heblaaye u aaday bay markii dambena iga kaxaysatay. Ninkii baa loo tegey. Wuxuu yidhi: "Aniga gabadhaasi waa ii timi, adreyskii i weydiisatay, adreyskii baan na siiyey, kadib meel ay aaday ma garanayo, laakiin warqadaheedaasaaba nafta ii keenayba aniga." Oo markii hore soo guriga adigu ma deganayn? Marka ay ku leedahay daris baan ku noqonay, see dulsaar kuugu noqon lahayd? May, aniga waxay tiri waxaan ku saarsanayaa macnaha bahalki, laakiin meel kalean degayaa, deganaansho igama rabine, warqadaha iyo boostadu meel ay ugu soo dhacdo, boostadu meel ay ugu soo dhacdo keliya bay iga rabtay, boosta ahaan baana warqaduhu igu soo dhacaan. Qof kasta, dhakhtarku waa isoo wacay, waa u sheegay, iskuulkii waa isoo waceen, waa u sheegay, qofkaasi dalka ma joogo, isagii ubadkiisiiba. Marba warqadda markaan arko runtaan u sheegaa, ma joogo. Kiina ma sharci baa lagu leeyahay?
Awalba naag xun ahaa la hadlaysay, baa iska soo tegey, shaqadiisu iska aaday. Ninkii isaga ahaa meeshii wuu isaga soo tegey, dukaankii nin buu ku wareejiyey, baabuur buu lahaa, wixiisii oo dhan waa warwareejiyey, wuu wada gaday, dhaqaalihiisii buu qaabku ula bixi kara ula baxay. Dalkii buu aaday. Dalkii markuu aaday oo meeshii tegey, baasaboorradii ciyaalka iyo wixii saa u jexjeexay, waridkiin iyo idinkaba alla cadaabay. Labadii xaas sidii bay meeshii ku deganaayeen. Gabadhii ilmihii dambe meeshii bay ku dhashay, qaar kaloo badan, maasha Allah tabaaraka Allah, way ladan yihiin, Soomaaliya wada joogaan, macalaa isagii, macalaa isagii. Laakiin isagu wuu yimaadaa, Indiyu aadaa, Chinuu tagaa, Dubay buu tagaa, wadanadanuu maraa, meeshuu doonuu maraa. Laandheere bannaan tegay oo ganacsada ah oo Soomaaliya ka ganacsada si cashuur la'aan ah, xoolihiisana 100% uu isagu leeyahay, faa'iidada usoo baxdana uu leeyahay, aan cidina la qaybsan buu ku shaqaystaa. Tii halkaan ahaydna wadankii uu joogayna gacantu ka taagay. Qisadaasi intaasay ku dhammaatay. Gabdhihii labada muuqaal kala duubay, danta iyo duruufta waxay kaliftay inay gabadhii dambe Soomaaliya ku qanacdo. Laakiin dumarka Soomaaliyeed qurbahan markay yimaadaan naftooday ka fekeraan qaarkood oo ma xusuustaan ilmihiina maxaa ka iman kara, kama fekeraan. Say naftooda xoogaa isu leeyihiin, dalkiiba aadi karta, xabadiisa, balaayadiisa, qarax baa ka dhacay, balaayo hada, kuleylkiisa, baalkiisa, dhibkiisa iyo magaran. Iyo dadka qaarkood oo ay dad badan oo kamid ay isleeyihiin maanta dalka ilaa dalka markay soo galaan, iisoo dir, iisoo dir, iisoo dir baa wadnaha lagu cadeeyey. Maxaad la hortegaysaa dadkii? Maxaad haysataa oo dadkii la hortegaysaa? Waaba cayrba, cayr xamaya, maxaad la hortegaysaa bay isleeyihiin. Sidaa daraaddeed baa dadka qaarna laba dible u qabata, balse gabadhaasi go'aan bay gaartay. Marka intay taa ka fekerayaan baa hadhow tii ilmahoodu dhuntaa, iyagiina sidii hadday doonaan ku dhintaan, caruurtii ay joogaan dalkii iyo ma yaqaanaan abti, ma yaqaanaan habaryar, eedo ma yaqaanaan, ayeeyo adaa lagu dhaha waxaas, iyagiina kuway kusii dhalaad reeryowgaanay noqdeen. Marka gabdhihiibaa awala maxaa fidnadaasi ka timi? Hooyo jeclaysatay xoogaa ama ka fikirtay maxaa kaa horeeya, laakiin waxaan kale oo ay kaliftay oo ubadkeeda ma dareensana. Si kasta ha ahaatee, gabadhaasi ubadkeeda bay u danaysay iyo mustaqbalka aayaheeday u danaysay, way la tagtay nolol wanaagsan oo tii halkan ahayd keen warqad baa kuu taalla, way ku nooshahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegaya asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.